Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo bacdal afur Gurmud Qaran. Wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliyeed, xaaladihii u dambeeyey, insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Mar walbo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaynaa inaan runtii xaqiiqda jirto aan taabanno. Share garee barnaamijka inta online-ka ah. Fiidnimo wanaagsan baan idin leenahay. Waa Gurmud Qaran oo aad ku ogeydeen runtii mar walbo xogaha xasaasiga ah oo aan social media soo gaarin inuu idinla wadaago. Aniga wixii social media la soo geliyo iyo website lagu soo qoray iyo page Facebook lagu soo qoray iyo wax shaqo aan ku leeyahay haba yaraatee ma laha. Aniga waxaan jeclahay mar walbo, share garee barnaamijku, xogaha xasaasiga ah inaan idinka dabageeyo. Maanta wax badan oon idinka ogeyn ayaan idinla wadaagay, waad la socotiin baan u malaynaya. Saad la socotaan Rooble iyo khilaafka ninkii la yidhaahdo Francisco Madeira meeshuu ka yimid. Qandaraas isi, AMISOM cuntadeeda ani aan soo gado, qashinka aniga aan qaado, musqulaha aan qodo, cuntada aan kariyo, wax walba aan sameeyo, biyaha aan keeno. Kow halkaasu ka bilowda khilaafka. Barnaamijka waa xasaasi waay, waa wararkii u dambeeyey waay. Haddana warqaddii Rooblo qoray oo yidhi viisaan kala laabtay oo wasiirkiisii 30 jir 30 milyan haysto. Alla maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Ya geela waxaa la yidhi baalka ragaadan dhahnaa anaka ragaad ama ma arkina qodaxdu asagaa isku sii dhammeeyo. Alla niminku maxaa siyaasaddu soo hareeraysay? Dhinac walba balaayo, wiish baa dhinac kasta, wiish baa ka yeeray, allaarmaa ugu yeeray meel walbo. War maxaa u geeyey kelmaddaas? Maxaa u geeyey? Yaa kelmaddaas maxaa u geeyey? Haddaba insha Allahu tacaala arrintaas oo faahfaahsan inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Waxaan rabaa quorumka in la buuxiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay quorumka hala buuxiyo oo soo dhowaado oo share gareey barnaamijku. Ya maanta oo kale waxaa waaye waa maalinteeni waaye. Maanta oo kale madaxana furan. Soomaali way kala baxday wakhtigan xaadirka ah. Ummaddii Soomaaliyeed iyo waxay noqotay dhiib yar oo qaswadayaal ah. Xildhibaanadii Soomaaliyeed group group bay kala noqdeen oo waxay kala noqdeen. Soomaali waxay noqotay ileen qof walaalka ah oo 24 hours dhib u taagan oo niyahow meeshan jidkaama jira kijoog haddaad tirad aanan kaa yeelaynin, haddaad kor ula hadashid, haddaad hoos ula hadashid, ilaa iyo 30 sano soo jeedo, 30 sano dhibaato un la soo taagan, in laga tashado Soomaaliya ka tashato xaq bay u leedahay. Aniga waxaan idinkula hadlayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laablakac uma hadalno ka Gurmud Qaran ahaan. Hadday xaaladda dowladda ay khaldan tahayna waa sheegaynaa, haddii dowladda laga gardaran waa sheegaynaa. Mar walba Soomaalinimada ee wax walba noogu weyn iyo qofka ummadda Soomaaliyeed maanta aamini karto, badbaadin karo, meel gaarsiin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dalkiiyo dadkaba lagu hadlayn karo. Share garey oo quorumka buuxiya barnaamijka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed, gurubyadii meel walba ku share garey barnaamijku. Share garey, share-ta u badiya, share, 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 share barnaamijka la share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed, saad la socotaan, markii maanta iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ambassador muxuu ahaa Muuse Faki jawaabtii adkeed ka soo baxday xafiiska Midowga Africa ay soo gaartay social mediaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhammaan baraha bulshada. Rooble haddana waxaa la yidhi waa loo taga xumeeyey. Waxaad tidhahdaa dhab baa la yidhi fiisihii baa u diiday Francisco Madeira. Markaasu wuxuu yidhi ka darno dibidhel, wuxuu yidhi 30 jir 30 milyan haysto ha qoro warqad. 30 jir 30 milyan haysto warqaddaas ha qoraa layidhi. Ya waxaa kaloo la yaab leh oo aan la yaabanahay oo barnaamijka inaan idin raaciyo aan rabo, war murtiyeedkii ka soo baxay musharixiinta Hadduu Ilaahay kuurooya, beelaha Hawiye musharax kale oo raca ma lahan. Laakiin caawa waxaan rabaa, Soomaali yaa sumcad ku dambaysa Hawiye ah oo maanta madaxweynenimo u tartami kara, shuruudihii loogu talagalay buuxin kara? Haddii maanta lai weydiiyo, aniga waxaan hayaa hal nin oo murashax baan hayaa. Ninkaasna caawa inaan magaciis meeshaan ku xuso waa laga maarmaan waay. Wax maanta weyse u dhowran, wax Soomaalinimo ku jirto, wax maanta la isdhihi karo iimaan baa ku haray, waxaan dhihi karno hal nin baa ka jiro. Ninkaasna waa sheegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle inaan runta wax walba ka caddayno waa laga maarmaan waay, waa sheegayna ninkaas isagaa sheergaree. Eeraboorka waxaa loogu shakiyey, waxaa AMISOM xog waxaa la helay, sirdoonka Soomaaliyeed baana xogtaas keenay. Sirdoonka Soomaaliyeed ciyaar ha u malaynin. Kaalintu waxaan galnay sideedaad baan ka galnay sirdoonka Africa oo dhan, kaalinta sideedaadaan ka galnay. Toddoba waddan bisa naga koraysa, mala socotiin taas ayada ah? Toddoba dal bis ah, toddoba dal. Anakoo intaas burbur ku jirnay, intaas aan dhibaataysanayn oo dhibaato intaas la egna haysatay, ayaa maantayto keliya waxaa naga ka horeeyo oo maanta naga sarreeyo toddoba waddan oo Afrikaan. 54 dal ayaa kaalintii sideedaad baan ku jirnaa, oo waddamadii tirada badnaana gadaal bay naga mareen. Eeraboorka suspected weyn baa laga qaaday, ayadoo runtii maalmahan oo dhan bay ku mashquulsanaayeen sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qaraxii beri dhoweed, nimankii nafti halligiyaasha ahaa eeraboorka soo galay, yah, oo eeraboorka soo dhex galay, oo baabuur lasoo siiyey, oo hub lasoo siiyey, lasoo galbiyey, gobollada dhex laga keenay, ya laga keenay Hilowlo Gaab iyo dhulkaas laga keenay, meeshu ay reexididkaygu ay ku badan yihiin, Baashi Daa'uud, halkaas laga soo masaafuriyey. Ninkii Gaaljeelka ahaa iyo ninkii, hadduu Ilaahay ku rooyn, kii kale qabiilkiisa muxuu ahaa talow? Ma Abgaal buu ahaa? Labadii nin oo meesha laga soo qaaday, eeraboorka la soo geliyey, ayadoo teraa la sameeyey, raggii rag badan bay ahaayeen, tiradooda aad iyo aad bay u badneed. Waxaa la ogaaday tiradooda inay badneed, Xamar dhexdeedina in lagu hayaa la ogaaday, loona qorshaynayo inay Xalana la geliyo oo 30 jir 30 milyan haysto iyo rag lamid ah inay dhexgeeyaan xaruntii, inay dhexgeeyaan meeshii UN compoundka ahaa, oo hadduu Ilaahay safaaradihii inuu dhexgeeyo, bartaas ku soo dejiyo, kadib ka soo laabto, kaarar been u sameeyo, oo hadduu Ilaahay kuro ciidanka booliiska ama Xaramcad dharkoodii loo geliyo. Suspectedka noocaas ayaa la qaaday. AMISOM ilaa shalay shir bay ku jirtay. Sheergaray barnaamijkan, xogtan waa xasaasi waay, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ka soo baxa meelaha kale oo beenta iyo barbagaanka iyo yaa qowmidi iyo ka soo baxa, u imaada xog xasaasi ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo fresh ah oo haddeerta now hadday soo baxday. Sheergaray barnaamijku. Waad la socotaane, warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi viisihii baan kala laabtay. War ninkan ma asigaa viisi weydiinaya marka horeba? Ya AMISOM, ma askartan AMISOM oo dhan baa viisay wada haysta miya? Ilaan doqonnimadu heerkan markay gaarto, heshiis caalami bay dalka ku joogaan raggan. Heshiis caalami ah oo bilaa viisa ah ayay dalka Soomaaliya ay ku joogaan. Waa AMISOM baa la yidhahdaa. Fiisahooda waa koofiga madax u surun waay. 30 jir 30 milyan haystow, koofiga AMISOM cagaaran ay wadato madaxeeda ma ka soo bixin lahayd? Ama immigrationka Soomaaliyeed koofigii AMISOM oo dareeska la siiyey iyo magac ay wadato iyo ID-da loo sameeyey inay AMISOM ay tahay ayaa laga soo siibi karaa? Waa maya. 20,000 oo askartoo Soomaaliya joogtay AMISOMta dalku waxay ku imaanayaan bilaa viisay ku imaanayaan. Viisa lama siiyo, basaboor ma wataan, ID card wata, baasaboorada wadamadooday wataan. Markay wadamo kale ay aadayaan viisay kuleeyihin, laakiin Soomaaliya on arrival way soo galayaan, sababtoo waa AMISOM waay. IDL oo dalka inay yani ay ka shaqeeyaan u ogolaaday sharciga caalamka ah ayay waddanka ku joogaan. Haddii intaasoo AMISOM viisa siin lahayn, lacag ka qaadan lahayn, ya Intaasoo qof visa ila viisada oo vifta bay u baahan tahay, lacag baa la bixiyaa viisadu. Haddii intaasoo 20kaas deganaasho aan siin lahayn oo AMISOM ah haddaan wada siin lahayn, war heedhe, miyaan lacag badan heli lahayn? Allahna idinku dhaarshay. War wixii waa jaahil waay. Wixii mogtahay inuu fikira loo baahay qofkii marka hore inuu war qofkan dalka maa viisu maba ogaba, waa ka daacad Rooblaha. Rooblaha waa ka daacado, laakiin waa la marin habaabiyey, soofi la suufi la marin habaabiyey waay. Ha, haddii wixii ka dambe inuu qabuuraha gala ay u dhow yahay Rooble, inuu qabuuraha dhex galo oo hadda iyo hadduu Ilaahay koow inuu qabri soo baryo ayuu halis ugu jiraa Rooble. Xaalkiis ma qiyaasno. Caawa raggii ku agdhowaa oo caawa hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ah, warbixin iga soo siiyey, caawa isha ka go'day Rooble, qof wax dhalay ma fiirin karo xaqiiqdii. Ila maamada shalay qaylinayso, tii bisha igu dhacdo wiilkayga inaan ilxumada lagu fiirsanaynin, tii bisha igu dhacdo wiilkayga inuu haraadkan iyo oonkan inaan lagu fiirsanayn, tii bisha igu dhacdo wiilkayga inaan shubanbiyood lagu dilayn, tii bisha igu dhacdo wiilkayga habeenkiinaysa aloosha qururuq ay ku hayn sariirta korkeed. Yaani waxay sheegaysaa maamadu waxbay soo aragtay, maamadu waxbay soo aragtay, ilxumay soo aragtay. Waa beer wax dhalay waay. Way ka damqatay in la go'doomiyey, baalishii laga tifay, meel u dhaqaaqo waayey, isbahaysi junuud minallaahi ay ku dhacday. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. Ha, junuud rabbaani baa ku dhacday, meel loo dhaqaaga ma laha. Qabiil baa yani magangeli la weydiistay, qabiil baa loo orday, qabiil baa la abaabulay, qabiilkii keligiisuu noqday. Markaan wax la jira ma laha. In yaroo social media ka qayliso iyo qabiilkiibaa isku soo haray. Beeshii jifidii hoose wax waa la dhaqaajin waaye. Xaaladdu maxay noqotay? War yaan lala dabargoynine, qabiil dowlad noqon ma. Abshir Bacaadla la hadlay. Tolku hadday dhaga leeyihiin, hadday wax fahmayaan, hadday bani aadam yihiin, hadday wax garad ku jiro, Allah u naxariistay Abshir Bacaadla, Sheekh Abshir Bacaadla la hadlay. Hadday dad wax fahmaya ay yihiin, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor buu u digay, digniin buu siiyey, kor iyo hoos buu la hadlay. Ma garat? War heedhe, kor iyo hoos buu la hadlay. Galabtu warqad baa ka soo baxday AMISOM. Dad badan oo kamid a warqadda waxay u qorneed in meesha la nadiifinayo, wasaqda iyo qurunka iyo qashinka laga saaray eelaboorkii nawaaxigiisii la baarayo. Arrintu sidaas ma ahan. Arrintu waxaa la ogaaday in raggan Rooble tiimkan inay qorsheeyeen. Ilaa Maxamed Maahirkii la sheegayeyba waa waxay ayaga ogaayeen waay, ay og yihiin oo magaalada ay ku hayaan waay. Tii maalmahan oo dhan ilaa nashuuza layidhi intay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa. Caawa waxaa la soo xaqiijiyey in qaraxyada Xamar la soo geliyey ee hadduu Ilaahay ku roon yahay 30 jir 30 milyan haysto iyo raggan loo wakiishay, lana rabo in dalkan farxi barnaamij sheergaray shareef barnaamij dalkan in lagu burbiyo loogu talagalay waay. Macnaha qorshaha waa qorsho yani muxuu ahaa sirdoonka qaranka Soomaalida ay ogaadeen waay. Maxaa yeelay ninkii daraad dhimanayay rag baa la socday, tiim dhan baa magaalada la soo geliyey oo laga soo qaaday gobolkan Shabeellaha Hoose iyo Galguduud baa laga keenay. Meel baa la dejiyey oo ay wada og yihiin. Qorshaha muxuu ahaa? In loo sameeyo aidiyo iyo dhar iyo wax loo sameeyo, saddex saddex, laba labo in loo geliyo eelaboorka Soomaaliyeed. Waa ishii ummadda Soomaaliya, indhihii waaya, indhihii ummadda Soomaliya in la tiraa la rabaa, wax kale maa. Waa ishii eelaboorkii ummaddii Soomaaliya ay nolosheedii u ahaa in la taraa la ogaaday. AMISOM go-aan bay gaartay, bandow bay saartay. Ilaa xaramada xaggeed anaga lalama kedin karee. Ciidankeeni dhinaca eelaboorka caalamiga ah, domestic iyo international arrivalsk iyo waxaasoo dhan anaga lalama gaadi karo, laakiin AMISOM waa iska dhagweyn waay. Dad haddana yani muxuu ahaa oo maantayto dagaal yaqaanana ma ahan. Marka waxaa waaye aagooda inay xirtaan oo ay iska nadiifiyaan oo ay ka xaaramtinimeeyaan inuu Rooble meeshaas ayada galo. Rooble waxaa laga xaaramtinimeeyey inuu safaarad damba la kulmo. Waa ka xaaram waay, waa ka xaaram. Bashaare Khaliif, aad baan kuu salaamay. Ya Rooble waa laga xaaramtinimeeyey inuu markaan wixii ka dambeeyo beesha caalamka iyo Rooble inay sor fariistaan waa laga mamnuucay. Ma geli karo eeraboorka mar haddii Rooble laga mamnuucay.
30 jir 30 malyan haysto ma geli karaa? Waa maya. Walaalkay Jaamac TikTok ma geli karaa? Waa maya, waa ka xaaraam. Bes waay, waa laga joojiyey, istalaab baa laga saaray, lockdown, khalaas, wax geli kara malaha. Ma garat? Maxaa yeelay waxaa waaye arrintan waa arrin xasaasi ah waay. Nin dalkiisii inuu qarxiyo oo baabi'iyo keliya, ilan saad la socotaan, 30 jir 30 milyan haysto, qaraxyadan dalkan ka socdo ninkii soo dejin jiray buu ahaa. Rag la ogaaday AMISOMta dhexdeeda ka shaqeeya, ninkii la rusqeyn jiray dowladda Soomaaliya ay non persona non grata ay siin jirtay, Simon Mulongo la dhihi jiray, iyo 30 jir 30 milyan haysto, arrintan shirkay ku ahaayeen, way isla ogaayeen. Taas inaad la socotaa in kale, taas caawayto aniga iga xaqiiqsay ka gurmud qaran ahaan, sababtoo ah waxyaabaha qaraxa lagu sameeyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, ayagoo maarkan muxuu ahaa nooc walba leh oo ah shatidii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay bahashii muxuu ahaa, bahashii maxay geedaha iyo waxyaabaha maarkan muxuu ahaa oo dhirta lagu nafaqeyn jiray, waxaanoo dhan ayay soo dejin jireen. Isla markiiba Shabaabka gacanta loo gelin jiray, dhaqaalay ku qaadan jireen. Markaas kadib qaraxyadii baa loo adeegsan jiray. Hadda marka Rooble wuxuu go'aan ku gaaray in meelaha muhiimka ah ee Soomaaliyeed in cadow loo adeegsado, la burburiyo ayuu go'aan ku gaaray, maadaama karaamo darro, sharaf darro, cizi la'aan, adduunyada Ilaahay ku ceebeeyey, fadeexad ku dhacday, qof salaama aanan lahayn oo meel yani muxuu maantayto yani ra-iisul wasaare aanan ahayn, wuxuu yahay la garan waayey, jahawareer ku dhacay, amar walbo soo saar habaa'an manfuura laga dhigay. Waxaa waaye maanta waa nefla-aari waay inuu markaan wixii ka dambeeyo nafsiya inuu asaga isdaldalo ayuu halis ugu jiraa. Maamadan ama kuwa shalay lahaa madaxtooyaan gelaynaa, Rooble ilaalo gaar ahaaneed buu idinkaga baahan yahay. Rooble inaad ilaalisaan inuusan asaga nafsadiis inuusan jarin ka ilaashada. Soomaali waa idin fahamtay, ummaddu waa idin fahamtay, khalaas waay, ummaddu waa idin fahamtay. Haddaad shirtaan iyo haddaad meel wada fadhiisataan, haddaad qaylisaan, war ummaddii baa idiin fahamtay, waa laidin fahmay. Mukhtaarow, ma kaa qaban karo haddaa imaqlaysid, sababtoo telefoonkan live baan ugu jira, ku kalaan haystaa kii Soomaaliya. Haddaad iga soo wici karta, iga soo waa agaasime. Aad baan kuu salaamay. Waxaan ku leeyahay marka Soomaalida Maxamedey, qofka bani aadamka ah hal mar buu Ilaahay ceebtiis waa asturi, mar labaad, mar sidaa Ilaahay ma asturaay. Ninkan Ilaahan idinku dhaarshay, inta kaada badan waa loo gogol badiya. War imise jeer baa loo samray? Laakiin ogow, maalin buu qabasho ahaa oo in wax u sheegaan tolkiisi maalin bay lahayd. Waa maalinkii markii Uhuru Kenyatta dharkii arooska u geystay, dharkii arooska maalinkuu geeyey Uhuru Kenyatta, maalinkaas markuu soo laabtay waxaa la rabay inay la hadlaan baa la rabay maalinkaas ay waaniyaan. War sidaan sharaf nooma ahan. Hadday maalinkaas aysan yacni baadilka iyo fadeexadda ninku ku dhacday haddaysan ayaga isku gacan siin lahayn, war dadkan dad wanaagsan bay noqon lahaayeen hadday ayaga xumaanta iska reebi lahaayeen. Ya Ilaahay muxuu leeyahay? Ya ummadda Ilaahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? War heedha munkarka layska reebo. Dalkii baan baabi'inaya, haye soco, waad saxan tahay, halyey baa tahay, soco. Waddankii baan iibsanaya, halyey baa tahay, yaaba ku heli karo. Daraad maxay lahaayeen? Daraad ayaga maxay lahaayeen? Ayagii baana dhihi jiray waa la helow. Ya maalinkii dowladnimadii isku taagay, qarannimadii isku taagay, malaayinkan qof ee Soomaaliyeed inuu afduubu damcay, malaayinka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkan iyo dadkan iyo diintan ka wada dhexayso ayaa wuxuu damcay inuu faramaroojisto. Ya Ilaahan idinku dhaarshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadduu nin jilicsan ahaan lahaa, ya haddii sodogeyga Xaaji Muuse Suude madaxtooyaha vellada ha laga soo baxo, habeen walba soo istaago. Kii jiiska ahaayoo isagana seedigay ahaayoo muxuu ahaa, waxaan taaganaya sayidkan taaganaya, villada ha laga soo baxo, Farmaajan gacanta ka soo qabanaya. Hadday maamo Ilaahay derbigan ka boodinaysa, 180, 580 ciidan baan haystaa, tii bisha igu dhacdo diintan ka baxay ay leedahay Farxii habaryarteed, xishoodkay ka tagtay. Ya Farxii Daahir habaryarteed waay, waa habaryarteed waay. Maantaan soo xaqiijiyey, habaryarteed laxami ah waay.
Farxii waa habareer qoftaad waa habareertaa waay. Ya hadday leedahay ummaddii aynan xumaan iska reebaynin, xumaanta ay raalli isaga tahay, oo hadduu Ilaahay kura Farxi waa habareertaa waay, qosolam ha qoslin, anaa taas ku caddayna, waa habaryartaa waay, abaayoy habareer waay. Ya ummaddii halaagaasaa ku dhacay maanta. Marka Soomaali way isba waa la kala qaybsamay. Waxaa isku group noqday Soomaaliya, si fiican dhegeysta. Waxaa israacay Soomaali, way israacday. Yaa israacay? Yaa israacay? Waxaa israacay xildhibaanadii Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii ay baxeen oo gobolkii degan doorashadooda ay aadeen, waxaa ku mowqif noqday xildhibaanadii Dir oo dhan oo isku xiran. Waxay raaceen ile Mahad baaba xagga adi sooma, Mahad Aawad meeshu adi sooma. Dir oo dhan isku mowqif bay noqotay. Koonfur Galbeed meeshay martan maraynaa bay dheheen. Ma garat inaan dhibaato iyo qaxar iyo rafaad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo maarkina muxuu ah khiyaano qaran intaan ka badan ma wadi karnay dheheen dartii. Haddaan Isaaq nahay, haddaan cid walba nahay, meeshii Biimaal maray baan maraynaa. Koonfur Galbeed baan nahay, Lafta Gareen baan aadnay bay go'aankooda waa kaa, waa beeshii Dir. Halyeeyidoodii ee xaawtaakada qarnigan Soomaaliyeed ee Farxi Qaran waxay tiri, Farxi Daahir horay bay baaq ugu dirtay Dir. Farxiya dariiqaas Farxiya u furtay Dir. Waa baaqii Farxi Daahir ay dirtay ayay Dir oo dhan wada qaadatay. Khalaas, Dir waa isku dibu dhacday. Yaa Dir waddadii Digil Imirifle maray bay martay. Waxaa meeshaas maray dariiqaas, waxaa maray dariiqaas, waxaa maray oo dariiqaas isagaa maray. Beeshii shanaad waxay martay waddadii Digil Imirifle maray bay martay. Xildhibaanadii Hawiye, Hawiyihii la dulmiyey, la dhibaateeyey, la rafaadiyey, ayaga maarka dhibka loo geystay, yaa ka soo bilow Xawaadle, Gaaljecelkii, hadduu Ilaahay kuran Baadacaddihii, Jajeeladii, maxay ahaayeen, Jidlihii, dhammaantoodii Koonfur Galbeed meeshay marteen baan maraynaa bay dheheen. Khalaas. Yaa Habargidir wax badan baan daba soconnay, intaan ka badan, intaan ka badan kafaa bay dheh, waa nagu filan tahay. Intii qof bini aadam lagu baran lahaa waa barnay bay dheheen. Ma garad? Cabdiqaasim baan u soo joognay, Allaha u naxariista Jenaraal Caydiid baan joognay, Akaaraan soo marnay, Caydiid baa horteena lagu deel aragnay, wax walba waan aragnay. Yaa madaxtooyadii Soomaaliyeed baa muxuu ahaa ay noqotay meel private loo leeyahay laga dhigtay. Adduunya rafaadkana waa soo aragnay. Wixii hadda ka dambeeyo baddii baa la gaday, wax walbaan soo aragnay. Waa ummad sagiiri hal waday wada maraya, hal qof oo dad yaroo kooban sida Fardows gabadha la yidhaahdo, in yar baa ka soo baxday. Ya wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar oo xaqa ku taagan baa jirto. Ya ilaan bulshadii dhan wada fasaadi kartee. In yar baan aragnay, in yar baan aragnay oo xaqa ku taagan oo kooban baan aragnay, sida Hindo Cosoblo oo kale iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad yaroo kooban baan aragnay. Aniga nin rag ah oo maarkin oo nin weyn ah oo mas-uul ah oo dowladdan Soomaaliyeed dowladnimada yani muxuu ah garab taagan oo hadlo oo ciddaan amaanan arkin. Kan ugu sokeeyo waa Daahir iyo hadduu Ilahay Cali iyo raggaad aragtaan waay. Khalaas, xumaantaas un waa loo bilaaba, khalaas waay. Ha inay faafiyaan barbaqaan iyo been iyo waxaan loo baahnay qarankii Soomaaliya ku faafiyaan. Share garee barnaamijka oo follow dhaha Gurmud 2020. Waa page-ka yar, waa ujeediin, page-ku waa page yar waay, waa page 2020gii aan aasaasnay waay. Page-ka like saar, follow dhaha, share garee barnaamijku. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaalaay, beesha shanaad iyo beesha Dir iyo beesha Raxanweyne Digil Mirifle iyo Hawiyaha caafimaadka qabo iyo Daaroodkii la dulmiyey Dishiish hadday noqon lahaayeen iyo Warsangeligii odayaashooda dhaqanka bamka lagu xidhay oo la laayey ee Puntland dhiiggoodii lagu banaystay, Siciid Cabdulaahi Deni laayay, waa isku mowqif waay. Dadkaasoo dhan kuwii maanta Dani soo saartay, sababtoo ah dadku waa ileen dadku waa isla dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad aan la kala goyn karin. Nin madaraad adeerkiis aad dishay ayaad rabtaa Maanta inaad ku adeegato way diideen. Warsangeligii dhiiggooda la daadiyey, Dishishlihii, Suwaaqroontii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cali Saleebaankii, maxay ahaayeen, Reer Biciidyahankii, muxuu ahaa, maxay ahaayeen, Ciise Maxmuudkii, Cumar Maxmuudkii, dhammaan Oortablihii, Dhulbahantihii, dhammaantoodii waxay noqdeen qarandoon bay noqdeen. Dani markay salaad tukadaan way iska rajiimaan. Allahuma inii acuudu bika min shari ldani. Halkaasay xaaladdu ay maraysaa, magarat? Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Soomaaliya Ilaahay baa usoo maarkina, muxuu ahaa, alxamdulilah rabbil alamin, waa Ilaahay mahaddiisii. Waxaan aad iyo aad u ambaaraynayaa musharaxiinta Hawiye oo maanta Rooble la shiray. Weli dariiqii shalay unbaa socdo, wixii shalay baa socdo, tii shalay baa socoto oo Hawiya waaranti u jaray Francisco Madeira ma soo waddanka ma imaan karo ayaa weli socoto. Waa sidii waay, ma garat? Francisco Madeira ma hawiinimu meesha ku joogay? Soomaaliya, qaran Soomaaliyeed buu ku joogay. Ilaah baan idinku dhaarshay caqli xumadoodii. Aad baan u ambaaraynayaa Cabdiraxmaan Shakuur qoraalkiisa meelaha wadwadaan baan u jeeday. Dalkan madaxweynuu leeyahay, dastuur buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, ciidan ayuu leeyahay. Aniga caawa waxaan rabaa inaan u nasteexay walaalahay, walaalahay inaan u nasteexayaan rabaa. Walaalayaal, hadal awood ma noqdo, hadal iyo qaylo qaylaad haysaan. Haddaad maanta awood lahaan lahaydeen, hal habeen galaas biyaa Muqdisho lagama cabbi lahayn. Wax awood aad leedihiin oo Ilaahay uunta abuuray ma jirto. Xamar waa wada joognay, anigoo gurmud qaran baa idin soo arkay, dhaqaala burbur baa idinku dhacay. Hub waxaad haysateen mid Buulaxa looga soo tago iyo mid hadduu Ilahay kula Baydhabo looga soo cararo, mid Beledweyne looga soo cararo, meel walba saa derbi kastaa u taabanayseen. Maansaa idinku dhegtay, maansaa idin qabsatay. Xaqiiqdii guri waxaad saaran tihiin guri dheer oo runtii ilaa iyo muxuu aha sartii burjiga la dhihi jiray ee Imaaraad ku taalay oo kale oo jaraanjir la'aan ah. Markii jaraanjirtii aad ku korteen baa laydinka hoos qaaday, jaraanjirtii waa laydinka hoos qaaday, ma garat? Ama buur dheer baad saarantihiin oo hadduu meel loogu soo dego aanan lahayn, halkaas god inta god inta god, yani halkaasa saaran. Qaylo wax ma tarto, qaylo ayaad haysaa, wax kalood haysaaba yaraatee ma jirto. War dadkiina dhinac ka soo raac, Ilaahay u toobadkeena. Dad ahlu cilmi walcaqdi ha laydinka helo, dad ahlu cilmi ah walcaqdi ha laydinka helo. Haddii aad ismadhaanto dhasheed aad noqotaan, qof aqlile laydinka waayo, war ma Soomaali baad, Soomaali miyaad maroojin kartaanoo maantayto dariiqi saxda ka leexinka? Waa maya. Soomaali waa israacday, ma garad? Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisii ah, habeen walbo aad hadashaan, warqad kastoo aad qortaan, waxaa karaamo iyo sharaf u ziyaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, ma garad? Karaama u ziyaadayso, sharaf iyo cizi baa u ziyaadayso habeen walbo aad hadashaan. Soo aamuska idinma roonaan lahayn inaad iska aamusnaataan oo aad dadkiina dhinac ka raacdaan oo qayli iyo buuq iska daysaan? War miyaysan idin habboonaan lahayn? Maanta xaaladdiina waad aragtaa, Ilaahna idinku dhaarshay in la idinku maadsado. Maamadii waa la soo jarjaray, meel walbaa lagu riday. Maamadii xaalkeeda meeshuu marayo waad aragteen, maamadii xaalkeeda waad aragteen meesha uu marayo, meel walbaa la geeyey. Jenaraal Mahad baa lagu kabay oo leeyahay haddii aad banaanbaha aanan loo soo sheegin haddaad samayso futo dabada habadkaa gel. Halkaas xaaladdii meeshay maraysaa. Waxaan waa ceeb waaye, fadeexad baa idinku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa taala idin soo hanuuniyo, walaalaheenii baad tihiin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Soomaaliya khiyaanadii way fahamtay. Maanta Abgaal wuu idinka baxay, maxaa yeelay ileen waxaa meesha ka soo baxay safarkii Baydhabo. Maxaad ugu soo dari weydeen Abgaal? Hataa qof Abgaal ah oo nacamleeye ah miyaad weydeen? Haddii dadka kale wanaagsan aad weydeen, qof oo maarata Mudulood inaad ku dartaan soo lama rabin. Kuma waa ku fashilantay war safarka isagana waa fashilmay. Calaa kulli xaalin, ummadda Soomaaliya maanta waxaa aad iyo aad lii soo weydiiyey xalay inuu sigtay ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Qoorqoor inay Mahadsala inuu khaarijiyo. Arrintan arrin ilaa shalay ilaa habeenadan laga shaqaynaya bay ahayd in la khaarijiyo ninka la yidhahdo Qoorqoor. Ilaahay baa badbaadiyey. Runtii waxa waaye arrintaas ayadaana way ku fashilmeen. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaliya waxaan u rajaynayaa.
Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. AMISOMna meeshaas ayadaa waxay ka mamnuucday. Dadka kale waa tegi karaan, asxaabtayda oo dhan waa wada tegi karaan, laakiin waxaa laga mamnuucay 30 jir 30 milyan haysto iyo Rooble in safaarad dambe ay tagaan, waa ka mamnuuc waay. Bandow baa laga saaray. Waxaa la sugayaa marka, waxaan maqlaayay kuwa maanta isoo wacay, qolaa isoo wacday oo ayagay ah, AMISOM baan la dagaalamayna, Amerikaan baan hadda kor saarnay bay dheheen mogta. Subxaana caza wajal, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaa la taliyo? Waryay la dhasheen? War yaa muslin ah? Amerikaan baan saarnayo, waa is aruursanaynaa oo AMISOMta naftirkeedaan saaraynaa bay igu yiri baa isoo wacay. Yaa ummaddaas ummad fiiw mukula ta Ilaahan kugu dhaarshay. Xaggee dadkii joogmaa? Dadkii reer aakhiraadkii mooryaantii dhimatay inay dib u soo noolanaysa may u maleeyeen? Yaa war heedheh, war hoy ka jooga, war hoy ka joogo, war hoy ka joogo, tolkeeni baa ti qaraabaan ehel baana ka joogo. War xumaanta, war xumaantan weelo lagama buuxiye, xumaan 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 haaman lagama buuxshee. War hoy jooga, jooga, goori goor inay tahay intay tahay. Dalkan 8 sano ayaad madaxweyne aad ka ahaydeen, wixii aad geysateen waad ogtihiin. 8 sano haddii hataa magaca Hawiyaad ku qaraabataan aan idiin raaco, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano iyo 7 bilood madaxweyne ka aha dalkan. Sheekh Shariif 4 sano ayuu ka ahaa dalka. Saad u gasha waad ogtihiin, ma garat? Waaba idinka tabar waayo, tabartiinaaba Ilaahay intaas ka dhigay. Farmaajo 4 sano joogay, sanadkii shanaadkan hadda noo dhammaaday waay, kan lixaad baan ku guda jirnaa. 40-tan sano noogu dira, 10 sano ma tahay? War doorasho qof iyo cod aan isugu imaano, wixii ka dambeeyo doorasho qof iyo cod aan isugu imaano. Iska daa qaylo iyo buuq iyo qajija, waxba laguma helo. Inaan waxba lagu helo idinkana waad aragteen, tabartiini baa idin run sheegtay, ma garat? Haddii mid lugulaan soo gurguuran lahaa iyo mid illa-aan meel soo istaagi lahaa, haddii mid yani muxuu ahaa waalan aad soo diri lahaydeen, haddii mid yani muxuu ahaa aan xishoonaynin idaacad soo istaagi lahaa, haddii maamo tii bishi qabt soo diri lahaydeenba, Soomaali waa idinka tashatay, waa laidinka tashatay. Ummaddu waxbay fahamtay, dadku doqon ma ahan, ma aqli darno, waxbay fahmeen. 30 nin 20 milyan oo ruux oo Soomaaliyeed uma afduubnaanayaan, xaaramatullahi ka tahay, ma garat? 20 milyan ee Soomaaliyeed idinma afduubnaanayaan. Go'aankaas alxamdulilah rabbil caalamiin waa la gaaray. Waxaan idin leeyahay, war aakhiradiini iyo adduunkiini intaad maarkin muxuu ahaa oo aad wax u turtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaro fara badan oo qiimo badan oo beeshan hadda maanta sidaas aan u garaacayo ka dhalatay baa jirto, aad u sharaf badan. Waan u mahadcelinaya oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaliya ku jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaar madaxtooyada joogo. War waan idiin mahadcelinaya, dad sharaf leh baa tihiin. Kuwan mustaqbalkiini bay ku ciyaarayaan. Meel kuwan kheer ay ka keeneen horey looma arkin. Dadkay marin habaabiyaan. Hadday sheekaynayaan, waxay ka sheekaynayaan Baydhawaan weerarnay hadda ka hor. War ummad nooceeda hadda ka hor Kismaayaan weerar ku qaadnay, maxaa khasaaro kaa soo gaaray lama dhahay, waa weerarnay bes. Dadka intaasaa loo sheegaya. Dhalinyaradii meesha wixii ka dhacay lama ogo. In dad yani muxuu ahaa oo deegaankaas kasoo qoyskan ah oo miidadkoodii Baydhabo iyo Buulaxaawo iyo Kismaayo loogu soo cararay, baadil ay ku duuleen ma ogo. War meesha maxaa kaa jiray? War nin Abgaal ah waa Hawiye, soo Abgaal soo Hawiye ma aha. Abgaal intuu baxay oo duulay, Ilaahan idinku dhaarshay, tuulo Soomaal, tuulo aan asaga lahayn intuu duulaan ku qaaday, hal habeen ciidan uu Abgaal ay soo seexday miyaad aragteen? Ya miyaad aragteen Soomaaliya? Ilan dadku waa isla dhashay haddii la yidhahdo. Murursado oo duulay oo meel intuu aaday oo weerar qanyar intuu meel weerar ku qaaday magaalo soo qabsay oo dhex joog, miyaad aragteen? Waa maya. Ummaddan far dheeratay bay noqotay, laakiin dad wanaagsan bay dhaleen, dad qiimo badan bay dhaleen. Dhallinyaradii hadda way fahamtay inay aabbayeeshoodii awowyaashoodii baadil ay ku jireen, way ogaadeen. Maantayto way iska diideen, innaa wajadnaa aaba'ana, way diideen. Ma garad? Rooblihii salaan kama qaadaan. Waxaa laga yaabaa maamada shalay qaylinaysa wiilkeed inuu ku jiro Gorgor inuu yahay, hooyadiis inay baadil ku socto inuu ogyahay laga yaaba. Dadku waxbaa loo akhriyey, annakaa wacyigelinay, geed dheer baan la kornay, geed gaaban baan la fuulnay, waxa waaye waa wanaajinay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed, waxaan leeyahay war qabiil dowlad noqon maayaa laydin dabargoynine, dadkiina dhinaca ka raac, dadkiini Dhinaca karaa eelaboorkaasna nabadgeliya, eelaboorkaasna 30 jir 30 milyan haystow iyo ninka la yidhahdo Jaamacow iyo Rooblow, eeraboorka bandowgiis idinku idinka socdaa, idinkaa laydinku talagalay, idinku waayo, ma garat? Bandowga idinkaa la idiin saaray, sababto waxaad soo wadaan baa la ogaaday, ma garat? Waxaad soo wadaan baa la ogaaday. Haddii Ismaaciil Cumar Geele dhagaha idinku soo afuufo, Uhuru idin soo afuufo, kii boqorkii Imaaraad dhagaha idinka soo afuufo oo dalkiina soo burburiyi soo gubo, Soomaali waa diiday. Soomaali arrintaas ayada way ka kufrisay, dhammaanteena waan ka kufrinay awaamirta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad iyo Kenya oo dalkeena ay duulaanka ay ku yihiin, waa ku kufrinay. Ya arrintaas ma isla qabnaa Soomaaliyey? Ma isla qabnaa? Mayo haa, ma isla qabnaa arrintaas? Mayla qabtaan inta meesha ku jirto ee Soomaaliyeed inaan kuwaas cadowga ah, cadowga ummadda Soomaaliya, inaan bannaanka aan ka wada istaagno? Ma isku raacsannahay on iska celino? Waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo cizi iyo karaama Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la yaab kale lama tirsado, lama tirsado. Maxaa yeelay Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Khudi ilcafwa wa amur bilcurfi wa acrid aniljaahiliin. Markay hadlaan qos walba iska camirtaa madaxweynaha. Wallahi billahi taa waxaan ogahay qaabka qos si uu qoslaan ogahay xaqiiqdii. Subxaan Allah, ya intuu lugaha saan isu kor saarto ayuu daawaday qaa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 q. Habeenkaas unbuu hurdaa asiga, sida Farxiyo oo tiri habeenkii aad isoo caysaan baan hurdaa bay tiri. Farxiyo, Farxiyo Daar waxay tiri habeenkii aad isoo caysaan ayaan hurdaa bay tiri. Habeenkay saas u qayliyaan madaxweynaha wuu hurdaa. Waa xaqiiq waay inaysan Liibaan ka gaaraynin. Dhowr tusaale idin siinaya. Wadaad baa jiray oo xafiiska Rooble ka shaqaynayay ayaa madaxweynaha yani maalin walba aflagaadan jiray, ulul amrigii buu aflagaadan jiray, waxaan asaga ahayn buu ka sheegi jiray. Ilaahay waxaa qadaray in wiilkiisii xildhibaan Ingiriis ah, wiil dhakhtar asaga dhalay, inuu toorey caloosh ka geliyo dilo, xabsidaay wiilkiis lagu xukumo. Ninkii maalinkaas ugu dambeysay Twitter dambe oo aflagaada ah inuu soo qoro, ma garat? Allah u naxariisto, kuma diginayno. Sidoo kale ninkii walaalkeenii ahaa Hebel Africa la dhihi jiray waad la socotaan, waa ninkii Radio Muqdisho isbaarada dhigtay buu ahaa, waa ninkii TV-gii qarankii Soomaali afduubay buu ahaa, waa ninkii basswordkii la cararay buu ahaa, dhuunsaday. Wixii ku dhahay waad ogeydeen. Macalimow been abuur buu la taagnaan jiray oo hadda xildhibaan laga dhigay, been abuur qayaxan buu la taagnaa. Ninbaa keligiis Ilaahay ku salladay oo soo doontay isku qarxiyey. War hoy, waa ulul amri waay, war waa caadil, war Farmaajo waa nin caadil ah, subxaana caza wajal ah, inuu caadil yahay, cadaalad inuu ku shaqaynayo, inuusan corruptionista ahayn. Yaa waxaa qiray ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abshakuur baa qiray. Cabdiraxmaan Abshakuur maanta mis dhihi kartaa Farmaajo la shaqeeya? Waa maya. Cabdiraxmaan Abshakuur buu qiray. Duulaan dalkii dadkii diinta kuma ahan buu yidhi ninkaan, nin hanti aruursada ma ahan buu yidhi. War amaa intaas ka saraysa miyaa jirto? Ilahan idinku dhaarshay. Ya war maa wax fahamtaan? Ma garat? Yacni waxaa waaya, waxaan idin leeyahay cid kastoo isku taagto ulul amriga ee caadilka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mashaaraadkoodii iyo xuquuqda bulshada rayidka, shaqaalaha rayidka ah, hal maalin mashaarlaan kuma dhicin.
Bil walbo mishaarkooda online bay ku qaataan, ma garat? Sare ma dhisto, guri kama dhisto, ma garat? Hantidii qarankii Soomaaliya wuu badbaadiyey. Ninka noocaasa maanta inuu nin wanaagsan yahay way qirsan yihiin, laakiin arrintiiba waxay noqotay tolkiini, yani tolkiini difaac bay ka tahayoo oo sheekadii Abijahal oo kale. Ninkii Abijahal ahaa, naclatullaahi calayh, Abijahal wuxuu yidhi Maxamed wuxuu wada waa sax waaye buu yidhi, xaq waaye buu yidhi, laakiin wixii awowayaashaydii dagaalkay ku jiri jireen iyo hadduu Ilaahay ku ro inaan ka tago iyo diintay haysteen, sanamyaday caabudi jireen, inaan ka tago abadan. Waxaad moodaa muxuu ii soo wacayn waryaha ii soo wacin bilaahi kugu dhihi weyda iga daa wicdi. Waxaan kusoo gebagabaynayaa raggii hadalkii, waxaan kusoo gebagabaynayaa la qaaday markaas god bay ku wada dhaceen, god ayay ku wada dhaceen, ma garat? Xaaladda maanta ay ku jiraan waa wada aragnaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waa guulaysatay, guuli gobweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo waaye. Taas ku bishaaraysto, insha Allahu tacaala Soomaaliya.